Sugsuga gudbin. Waxaan rabaa inaan u jawaabo bisad yaroo kacsi barad ah, Turki ku nool. Had iyo jeer waxaa wanaagsan ninka ragga ah markuu hadlaayo dhegtiisii iyo afkiisii inay ismaqlaan, hadalkiisana uu birta ka adag yahay, uuna kalsooni ku hadlo. Laakiin waxaan arkaa nin isku dayaya inuu i inkiro, haddana aanan kalsooni ku hadli karinoo ii suuroonayo. Waayo, ninka ragga wuxuu ku qurxoon yahay inuu dhahaa qofkaani ma aqaano, ma aqaano. Laakiin asaga cabsi yaraa ku jirto. Wuxuu isleeyahay ninkaani 2.3 million people oo ku xiran, ya nin la inkiri kara ma ahane. U suurow, suuradaada waa kugu qaatay. Waayo, waxaad i tiri Qurux Kudhiigla ma aqaano, laakiin TikTok waan ka arki jiray. Hasha, Qurux Kudhiigla ma aqaano, laakiin YouTube waan ku arki jiray. Qurux Kudhiigla ma aqaano, laakiin prank-yaduu sameeyaa. Qurux Kudhiigla ma aqaano, laakiin waxaan jeclahay Kenya inuu ku nool yahay. Address-keygayaa kuu sheegay. Adiga gabaraan shukaansado maa tahay? Meelaan deganayaa ku baray, maba itaqaanide. Teeda kale, Qurux Kudhiigle waa sida qoraxdoo kale. Qoraxda meel walba iftiinkeeda gaarsiisaa, Qurux Kudhiiglena qowlkiisa meel walbuu gaaraa. Aqoon ina ay leedahayna waxaa kugu filan every application aad isticmaasho, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, inaan kaaga shacbiyad badanahay. Taana kalsooni iyo hadal adki aa lagu gaaray. Teeda kale, waxaan ku leeyahay aniga hadalkayga talow ahaa. Taladana waxay ahayd: walaalow, ilkii af waa la caddeeya. Waxaana caddeey ama dheh xaaskeyga waan difaacana, sida libaaxoo kale aan u guuxa, ama waxaad tirahdaa waxaani waa khiyaali. War damiir xumo waxaa kuugu filan niman asaagaada inay xaaskaada reaction ka bixiyaan, adigana aad baabajey taleefon kula dhuumato oo xaaskaada intaad in shareerka ka siibto aad tiraahdo u jawaab. Taa damiir xumo kuugu filan. War nin kalsoonidii nafeed, shaksiyadiisii nafeed inkiray, aan ku kalsoonaan waayo inuu aniga inkiro, maxay micno samaynaysaa? Waayo, adaaba isku kalsoonaan waayo nin asaagaada xaaskaada reaction ka bixinayo intaad xabad ka garaacato sida libaaxoo kale u guuxi wayse. Marka talaan ku siiyey, taladana fahmo, qoraxdana ha isku dayin inaad sacbadaada ku qariso.
Arrintanna waxaaba laga dhigi kulahaa prank-ka inay tahay laga yaabaa. Qofka sida asiga yahay ama sida asiga sameeyo as wax walba ama YouTube kasta u maleeyaa. Sidoo kale qofkaas waa taqaanina umaleynaa. Ana TikTokan ka daawan jiray, YouTube ma daawan jirin ama YouTube-kiisa ma arki jirin, laakiin YouTube-kiisa video markii soo sameeyay aan arkay. Wax prank-ki laga dhigi karaa jiro. Soomaalida si kasta ay u fikiraan, si kasta wax u arkaan, waa soo saari karaan, wax walbana waa fahmi karaan. Haddaa rabta inaa i canaanato ama i qabato, si kalaa i qaban karti, laakiin xaaskaaga waxaan aad samaynayso prank-ki aas noqon karaa, taas khalad aad u weyn u arkaa. Koley inaan ku fogaado marabo arrinkaasna. Waxaa fiican in aad ka fikirtid intaadan la soo fadhiisanin. Afka kaliya inaad ka dhahdo xikmadeeda iyo aqliga inaa la kaashta waaye, laakiin aqliga xikmadaadana wax jirin, taas aaday u falxun tahay. Sidoo kalena waxaan arkaya video markii xaaskayga baxaysay, video la isku soo kor qabtay. Videogaas dad badanaa dhahayana arkayo, Kamaal, markii video xaaskaaga baxaysay waa khuslaysi, video kalaa jira camal khayraa muujinaysay. Wax walba qalbiga waaye. Sidoo kale reer TikTok waxaan aad u leeyahay wax waaye, mar horena waa shay, haddana waa ku celinaa, dadka ugu dhaqanka xun TikTok ay joogaan. Waana laga fiican yahay arrimo private, arrimo family ah inaad dalaq la iska soo dhaho.
Abuurtay sababtay inuu video duubo. Aawo cajalad? Cajalad ma jirto. Cabsalaanku waa ruuxaan, yaa lama arkin. Shanta caruur waxaa waaye, iyagana waa ilmo jini waaye, wax arkay male. Ma fahanti? Odayaasha annaga odayaal waa na dhaleen, waalidiin waa qabnaa. Xitaa qaarkood waxaa ku adag sida taleefonka loo diro. Igii hooyadooda ay tahay, miyaa nin rag korkayga ku aroosi kara? Ilaa haddaan ku noolahay Maraykan, haddaanan diyaarad heli karin, xataa waa soo lugeyn lahay. Maxaaskayga shan caruur dhashay yaa korkayga lagu aroosaa? Damiirkayga u dulqaadana. Markaasaan nolosheeda social media keena miya? Anoo burus iyo baangad heli kara, maxaa kusoo koobay nolosheeda social media? Labadooda waa is agdhigi lahay. Ya 4 bilood ka hor aroos dhacay, maxaa sababay hadda inaad soo hadashid? Kooma maa ku jirtay, Cabdisalaano? Dhagool ma aheed? Ma indhoola aheed? Social media ma daawatid miya? Ma xataa haddaadan social media daawan, ma tolkaa ayaa moogan? Hal nin tolkaada muxuu usoo hadli waay? Waa walaalkay u dhihi waay. Sheeko kalaa idin diyaarina. Bal Cabdisalaan kumeel gaar meesha noo keena. Yaa Cabdisalaan nin tolkiisa ka socdo kumeel gaar noo keena, si prank-kii uu u qurux badnaado. Laakiin laxankan qiyaaliga ah, sheekadan qiyaaliga nagala taga. Yaa xaaskaada inaad prank-i kaga dhigtid, yaa shan caruuray soo gashay, shan caruuray soo dhashay, nin kale baa ila qabi jiri. Ya xaaskaada bulshada horteeda waxaa ku tilmaamtay prank-igii zinada. Waayo, xaaskaada waxaa ku tilmaamtay inuu nin kale kula qabi jiri. Sharafka dhac gabadha iyo gabdhaha Soomaaliyeed aa u geysato waay. Indho runay ku ooyaan, ilmana habartood.
Haddii sheekadan ay prank-i noqoto, waxaa prank-i ma aha. Gabadha tolay leedahay, daday ka dhalatay, ya iyadana sharafteeda dhaawacday, adigana sharaftaada dhaawacday.
Cado wax mabtara.
Okay, dad waxaa jiro laftirkooda isqabaan, sidoo kalena aan dadka macnaha ayaga waa isjeceliyiin, kalsooniya ka dhexeyso, laakiin dadka ama dad aa laga yaabaa, ana waaba arkiba dad, maxaa ku anaaba arkiba dad isjecel, kalsooni ka dhexeyso, sidoo kale social media ku jiraan, social media khilaaf ama hadallo ka imaadeen dartooda ay u kala fogaadeen. Dadkaas iyagana maxaa ka leedahay? Ama kuwa kalsooni ma jirin dadkaas?
Waxaa laga yaabaa inay kalsoonida jirto, laakiin dadkaas ay fiirinayaan waxa ay dadkan sheegayaan, ha ka fogaaw, ka fogaaw, inta isdheys kalsoonida sii yaraanay. Intaad dad fiirinaysidbo oo qofkan kale u danaynaysid, adi taadi way kaasii lume, fahante? Ani waxaa dhihi lahaa marka yaa la fiirin wax dad, tan adiga adi horta koo problemkaada xali, koo kale waxba ma taraysa.
adiga Okay, xitaa waxaa arki bakise dad waxaa arki ayagoo isku faraxsan social
Sug, suga gudbin. Waxaan rabaa inaan u jawaabo bisad yaroo kacsi barad ah, Turki ku nool. Had iyo jeer waxaa wanaagsan ninka ragga ah markuu hadlaayo dhegtiisii iyo afkiisii inay ismaqlaan, hadalkiisana uu birta ka adag yahay, uuna kalsooni ku hadlo. Laakiin waxaan arkaa nin isku dayaya inuu i inkiro, haddana aanan kalsooni ku hadli karinoo ii suuroonayo. Waayo, ninka ragga wuxuu ku qurxoon yahay inuu dhahaa qofkaani ma aqaano, ma aqaano. Laakiin asaga cabsi yaraa ku jirto. Wuxuu isleeyahay ninkaani 2.3 million people oo ku xiran, ya nin la inkiri kara ma ahane, u suurow. Suurahaada waa kugu qaatay. Waayo waxaad i tiri Qurux Kudhiigla ma aqaano, laakiin TikTok waan ka arki jiray. Xasha, Qurux Kudhiigla ma aqaano, laakiin YouTube waan ku arki jiray. Qurux Kudhiigla ma aqaano, laakiin prank-yaduu sameeyaa. Qurux Kudhiigla ma aqaano, laakiin waxaan jeclahay Kenya inuu ku nool yahay. Addresskeyga yaa kuu sheegay adiga? Gabaraan shukaansada maa tahay? Meelaan deganayaa ku baray, maba itaqaanide. Teeda kale, Qurux Kudhiigle waa sida qoraxdoo kale. Qoraxda meel walba iftiinkeeda gaarsiisaa, Qurux Kudhiiglena qowlkiisa meel walbuu gaaraa. Aqoon inaa ay leedahayna waxaa kugu filan every application aad isticmaasho, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, inaan kaaga shacbiyad badanahay. Taana kalsooni iyo hadal adki aa lagu gaaray. Teeda kale, waxaan ku leeyahay aniga hadalkayga talow ahaa. Taladana waxay ahayd: walaalow, ilkii af waa la caddeeya, waxaana caddeey ama dheh xaaskeyga waan difaacana, sida libaaxoo kale aan u guuxa, ama waxaad tirahdaa waxaani waa khiyaali. War damiir xumo waxaa kuugu filan niman asaagaada inay xaaskaada reaction ka bixiyaan, adigana aad baabajey taleefon kula dhuumato oo xaaskaada intaad in shareerka ka siibto aad tiraahdo u jawaab. Taa damiir xumo kuugu filan. War nin kalsoonidii nafeed, shaksiyadiisii nafeed inkiray, aan ku kalsoonaan waayo inuu aniga inkiro, maxay micno samaynaysaa? Waayo adaaba isku kalsoonaan waayo nin asaagaada xaaskaada reaction ka bixinayo intaad xabad ka garaacato sida libaaxoo kale u guuxi wayse. Marka talaan ku siiyey, taladana fahmo, qoraxdana ha isku dayin inaad sacbadaada ku qaris.